Walaalahay awalaa hore Shabaab u laayay, awalaan dulmana ahaa, hadeerna kii walaalkay dhalay oo caruurta u weynay ayaa god lagu ritay. Dowladda waxaan ka rabaa cadaalad, Xasan Maxamed Maxamuud inaan cadaalad u helno. Dulmanaan nahay, afduubaan lagu haystaa.
Aad ayay u ilmeynaysaa hooyadan, way dareen hadlaysaa. Maxaa ku dhacay? Dhaqaale kaama rabto adiga indhaha soo taagay. Waxayse rabtaa in codka ay maanta banaanka la soo istaagtay inaad sabab u noqotid, inaad u hiilisid oo wiilkeeda oo weliba qaranka isagoo u shaqeynaya fuusto loo riixay, kadibna isaga oo aan ogeyn oo difaac ku jira la afduubtay. Ciidanka sirdoonka ayay leedahay wiilkeyga waxa ay ka qabsadeen isagoo shaqadiisa iskaga jira oo ciidan ah oo askari ah oo sharaf leh, kadibna waxay dusha u saareen wuxuusan lahayn, frame ah lagu sameeyey siday leedahay hooyadan. Marka laba qodob oo sharci ah besay ka hadasho. Waxay leedahay haddii wiilkan dembi lagu haayo dadka ha loo soo bandhigo. Wallahi war saxa ah. Haddii aan lagu haynina hooyadiis anigoo ah oo noloshayda isaga keliya ku tiirsanayd ii soo daaya, ha ii nooleeyo, qoyskiisana ha nooleysto, ilmuu leeyahay iyo xaase. Labadaas war wax ka weyn ma jira. Hadda qofka marka eedeysano uu yahay maxkamad dembigiisa ha lasoo bandhigo, waa lagu qancaa, qoyskiisa xitaa way ka qancayaan. Haddii uusan lahayn xor waaye, dee sharcigaa ka dhigay. Ari ama lo meel kuugu jirta ma aha mooradaada aad ku xiranaysid. Sidaasay leedahay hooyada. Ma saxanta mase way qaldanta? Aragtidaada hoos igula wadaag. Muuqaalkan isla daawanaynaa, fariintan gaarsii dadka ay mudan tahay. Dadka ay mudan tahay markaa dhahay waa kuwa inta badan xogahan hadda aan sheegayno aysan ayagu la falgelin oo aan sameynin. Kuwa waxa sameeyey ma ah, kuwa ka hooseeya waxa qaribaya, ayaga kuwa xalka laga sugayo waay. Waxaan rajaynayna inay xal keenaan, fariintana la gaarsiiyo.
Walaalahay awalaa hore Shabaab u laayay, awalaan dulmana ahaa, hadeerna kii walaalkay dhalay oo caruurta u weynay ayaa god lagu ritay. Dowladda waxaan ka rabaa cadaalad, Xasan Maxamed Maxamuud inaan cadaalad u helno. Dulmanaan nahay, afduubaan lagu haystaa, nalooma ogola. Hadduu dembiile yaha waa in maxkamadda lasoo taagaa, hadduuna dembiile ahayna, dembiile isagoon ahayn waa in maxkamadda lasoo taagaa oo isagoo dembiile ahayna uu ka baxo. Dhakhtar buu ahaa, madaxa wuxuu ahaa madaxa Danab ayuu ahaa, dhakhtar xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo u shaqaynayay ayagaa god ku ritay. Dowladda meeshaan cadaalad ka sugayno ayadaan dulmano u nahay. Markii hore ana xaquuqdii walaalkay aanan helin. Walaalkay shan walaalahay ayuu u horeeyey, agoon agoon gaartay aan nahay. Halkii iloon fiirsanaynina dowladda ku ridatay god, dhibaatay noo geysteen. Dowladda cadaalad hadday jirto, dowladda waxaan ka codsanaya Xasan Maxamed Maxamuud inaan cadaalad u helo. Marasaan nahay, dumaraan nahay, meel walbaan tagnay, maxkamadaan tagnay, waxaan u tagnay xildhibaankeeniyaan u tagnay. Cid sidaas noo fiirido ma jirto. Haddaan xildhibaan leenahay, haddaan oday dhaqameed leenahay, haddaan dowlad madaxweynena leenahay, Xasan Maxamed Maxamuud cadaalad ayaan u rabaa, cadaalad ayaan u rabaa.
Fariintana la gaarsiiyo.
Cadaalad diraraan tirsanayay, xaquuqdii walaalkay aanaan helin, kii tii wiilkayga aasan, dhibaataan qabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynaha intaba waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo.
Eedadiis ayaan ahay, Xasan Maxamed Maxamuud. Jamaad Maxamuud Kulmiye ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu lahaa reer, wuxuu leeyahay 9 caruura oo midna hooyo gooniyaha, sideedna isku bah tahay. Islaantiisu waa xaamilo, hadday dhalaysaa, waa fool, hadda isbitaal bay jirtaa. Ilmihiisii iyo xaaskiisii wax la siiyaa lala-yahay. Markii hore agoon uu ahaa, agoontaas wuxuu u weyn yahay 20 caruur oo aabihiis uu dhalay uu u weyn yahay. Aabihiis wuxuu ahaa sargaal, waxaa lagu dilay Xaaji Dool, waxaa dilay Shabaab, dowladdu u shaqaynayay. Dowladda kama aanaan helin oo ilmahaasu dowladda ugama aynan helin xaqii aabahood kama aynan helin. Ninkan markii uu u soo baxay oo maxaan ku idhaahdaahay oo ilmihii walaalihiisahay iyo wixii da ilmihii uu dhalay oo maxaan ku idhaahdahay u shaqaynayay dowladda qaranka uu u shaqaynayay, Qaranka dowladda ayuu u shaqaynayay, qaranka dowladda wax u bartay, muwaadin Soomaaliyeed u ahaay. Waxaa xirtay ninkii taliyihiisa ahay, taliyihiisa Caydaruusaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku xirtay meesha la yidhaahdaa Niso xabsigeeda ayuu ugu xiran yahay oo la yidhaahda Derbi Dheere, meesha Sargaduud la yidhaaho ku xiran yahay nala ku yiri. 4 bilood ma aanaan arag nolol iyo geeri, nalama la hadal siin.
Waxaan ka cabanayaa oo iga maqan oo aan cabasho u gudbinayaa, si dheer iyo si gaabanba aan ku gudbinayaa. Wiil baa iga maqan, 4 bilood buu iga maqan yahay. 4 bilood buu iga maqan yahay, afduub ahaana la iiga haystaa. Anigu ma arag, codkiisa ma maqal. Maaragtay, wuu shaqo tegay, hadduu shaqo tegayna waa la afduubtay, taliyihiis yaana afduubtaa la yidhi. Waana iga maqan yahay, waana la ahay. Codsi waxaan ahay in wiilkaygaas uu cadaalad helo oon anigu cadaalad helo. Aniga Faadima Aadan Cigaala la yidhaahdaa. Wiilka iga maqanna waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa madaxa caafimaadka oo Danab, waa nin dhammo ah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Waxaa weeyaan muuqiisa iyo maqalkiisa midna ma aanan arag. Maxkamadna la iima keenin oo lama oran dembigaanu leeyahay. Maaragtay, dembina ma laha layma dhihin, oo maaragtay dembi ma laha layma dhihin oo maxkamad lama keenin. Qaabka lagu haystaa waa afduub ahaan. Waxa weeye maxarka dowladda sharafta leh iyo dadka iyo madaxda iyo inta dhan waxaan ka codsanayaa inay si dheer iyo si gaabanba wiilkayga ay iigu raadiyaan oo wiilkaygaasaan helo. Wiilkay wuxuu iga maqan yahay 4 bilood oo wax yar la. Bishii toddobaad ma shanteedii ayuu 6 saac gurigiisa ka qadeeyey, waa uu tegey, shaqadiisuu aaday, waana lala'ya. Waa xiran yahaa la yiri, meeluu ku xiran yahaa laleeyahay, CID oo ku jira leeyahay, meeshan oo dembi baaristuu ku jiraa laleeyahay. Ma aanan arag, ma maaragtay, codkiisa ma arag, araggiisa ma arag, waxay tusa waa waayey. Wax oo cadaalad oon helay maba jirtaba afartaas bilood. Marka waxaan codsanayaa wiilkaygaas in la ii raadiyo oo dadka gacanta ku haya oo taliyihiisa in la iiga soo qabto meel alleel meeshuu jiro. Dowladda ayadaa gacan leh, isagu u shaqaynayay, nin caafimaad wuxuu ahaa, nin meel walbaba maaragtay wax ka qabanayuu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin sargaaluhu ahaa oo aqoon leh, waana la ahay. Marka sababta aan kula ahayna waaba garan la ahay, waxa la iiga afduubta waa garan lahay, laakiin waa afduuban yahay, waa afduuban yahay, ciduu u afduuban yahana Allaha subxaana wa tacaala yaqaana. Laakiin anigu waxaan dareensanahay taliyihiisii inuu iga afduubtay, welina uu afduub ku haysto. Wax iiga soo saaray, wax islaana iyo waxaan u dirsadana ma hayo. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh oo madaxda ka codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya, oo taliyaha ciidanka ka codsanaya, oo cid walba ka codsanaya inay codkaygaas ay dhegaystaan, wiilkaygaas cadaalad aan u helo, inay dalku wax ugu filnaa, dadku wax ugu filnaa, diintu wax ugu filnaa. Waxa weeya nin wuxuu ahaa oo howlkarhu ahaa, nin maaragtay ma dheeldheelana ma uusan ahayn. Ninaana iga afduubtay, ninka cid la ogna Ilaahayaa og, taliyihiisaa iga afduubtay, asagaa u yeeray, asagu la shaqaynaya, waana lala'yahay. Meeluu ku xiran yahaa la ileeyahay, meesha uu ku xiran yahay ma aqaan, xitaa ma tegin, iimaha ilama soo hadlin oo laylama soo hadlin, xorriye ma uusa helin. Anigana xorriyadu ma aana helin inaan ama soo arko amba wiilkayga layla soo hadal siiyo.